Oo ku dhowahay labaad.
Dalmaryare iyo Beeroof mid dooro.
Midba dee Bayroof.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay dee shaxshax iyo magaranaysaa farxad badan ayaan ku doortay.
Aad waa mahadsantahay. Dalmaryare iyo Beeroof mid dooro.
Mukhtaar Beeroof de waa Mukhtaarka.
Waay, maxaad ku dooratay?
Wuu ka cagaftaansan yahay, una ka yariyo ka dhalinyaraysan yahay, wixiina u fahansan yihiin de markaa kaas waa nin bidaar loo iska soconaya.
Aad Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare mid dooro walaal.
Dee Dalmaryare.
Ayaa dooratay.
Ayaan doortaa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waa nin adag de, waa nin dheer oo fanaanimadan ka soo baxaya de Dalmaryare, laakiin dee Beeroof waa nin gaaban oo kuma soo baxaya de, ha iska socda isagu.
Aad waa mahadsan. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare, Allahu mustacaan, Dalmaryaraan dooranaya.
Waay, maxaad ku dooratay?
Dee wuu dhaama kaa horta niyow.
Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Beeroof raggi waa weynaadii, si sax iyo khalad baa wataa niyo Beeroof.
Si wanaagsan.
Waa Somalilander dhalabaniyo iga daaniyo qof yaroo waxaan kuuri dalka ka maqano, laakiin Beeroof waa wataa sax.
Maxaad ku dooratay?
Wallaahi heesihiisa waan taageeraa, Facebookna waan ka yara tuurtuuranayo, waan ka wada hadalaaday.
Aad baad mahadsantay walaal. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa taageertay?
Dalmaryarayna, Dalmaryaran.
Ku dooratay?
Ya dee waa nin intaas, waa nin dee hesiisana dhegaystayo taag lamana aba aqaanina wuxuu yahayba maba aqaan baan uri ya.
Aad baad mahadsantay. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa taageertay?
Dalmaryaraan saaxib taageer.
Dalmaryare.
Dalmaryaraan taageera.
Maxaad ku dooratay?
Dalmaryara dee waa fanaan qaran weeye oo nin jira weeye. Mukhtaar Beeroofkan waa quraca weeye niyo, annagu quraca ma wadan.
Si wanaagsan.
Yaa inamada magaalada annagu wadanaa inankaas saa casaas u yara eeg.
Aad baad mahadsantay walaal. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa taageertay?
Ya.
Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa taageertay?
Mukhtaar Beeroof iga badaayo, Dalmaryaraan taageer anigu.
Dalmaryare. Waay, maxaad ku dooratay?
Dee cod buu hayaa, cod macaan, aad buu cod macaan.
Aad baad mahadsan. Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Dalmaryare iyo Bayrof, dee Dalmaryare, dee Dalmaryare.
Waay, maxaad ku dooratay?
Dalmaryaru kii fanaanka miyaan ahayn? Dee ninkaas waa nin cod macaano, Somaliland buu heesaa dee, faqash maaha isagu.
Aad baad mahadsan tahay. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Dee walaal, Mukhtaar Beeroof inankaa gaaban gaabitaanta loo daayey.
Si wanaagsan.
Haa.
Maxaad ku dooratay?
Dee heesuu qaaday walaal, heese khaama weeyaan.
Wax ma ka garanaysaa?
May walaal, anu ma qaaday, anaa lii qaadaaye, anu ma qaadee.
Aad baad mahadsantahay. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Dee Beerof inankaa reer Somaliland baa taageersanay dee heerarkiisidii.
Si wanaagsan.
Dalmaryar marnaa garanna baa annagu. Dee Beeroof aan wadana annagu.
Aad baad mahadsantahay. Labada fanaan ee Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Dee Dalmar.
Dalmaryare.
Haa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay naaguhu superstar ku yahay, saasaan ku doortay.
Si wanaagsan. Aad baad mahadsantahay. Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Musaaxib, waxaan dooran lahaa Dalmaryare, Dalmaryare. Haa, waa nin weyn saaxiibo, waa nin weyn, waa nin weyn oo waayo arag oo fanka xilli imika soo jiray. Waxaan taageeraa saaxiib Dalmaryare. Dhaguhu ruux kale dhaagaysani waa, dhayuhu bashar kale ku dhaygegi waa, dhiga adamiga kuldhihani waa, qoraxda dhaladsana ku agedhigi waa, afkii duuniga dharaaru cuni waa, cuntana dhabarkii dhulkii qaban waa, dibnuu erdhiil dhammayn kari waa, ammaan ku dhiga xiskii dhisi waa, dhaabeheyel quruxlaay dhammayn kari waa.
Aad baad mahadsan. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Dee ilmaha yar Hargeysa jooga taageersan anigu. Maxaa kan tuug iyo tiriga carra maxaa iga daba dhigaanaya? Ninka reer Hargeysa jooga taageersanaya inaa ilaahay codkiisu siiyey ilaahay. Dee kasaan taageersan.
Waxyaabaha ku dooratay waa maxay?
Dee inaar dee weyne yaro junior magaraysayo, dee cod hayo, ilaahay hibo iyo cod u dhiibay dee.
Si wanaagsan.
Dee marka kalena dee tuug iyo tiriga carare kaa naga daayo inaar.
Aad baad mahadsantahay. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare waxaan dooran lahaa Dalmaryare de ayaan dooran lahaa.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku dooran lahaa heesihiisa iyo turukadiisa aad iyo aad u fiican. Heesihiisuna runtii aad iyo aad bay u shiilan yihiin. Imika hees uu qaado oo tidhaahda murugoo dhan maqalkaagu soma maydho.
Aad baad mahadsan.
Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Mukhtaar Beerof ayaan dooranayaa.
Maxaad ku dooratay?
Yaa dee waa madaxa dimaaga u yaqaanaa niyow. Yaa dheegga laga mariyo, dheegga laga keenaba u yaqaanaa.
Haddaad mahadsantay. Dalmaryare iyo Beeroof yaa dooran lahayd?
Wallahi Mukhtaar Beeroof.
Waay, maxaad ku dooratay walaal?
Wallahi heesihiisa dee laxan leh. Waa heesihiisaasaan ku dooran.
Si wanaagsan, aad baad mahadsantay. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare yaa dooran lahayd?
Dalmaryare.
Maxaad ku dooratay?
Heesihiisan xiiseeyo. Heesihiisan xiiseeyo.
Waa mahadsantahay. Waxaa weeye Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare yaa dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa dee Mukhtaar, Mukhtaar, Mukhtaar dee. Yaa.
Maxaad ku dooratay?
Dee waxaan ku doortay laanta, dee laanta ku soo jeeda weeyaan.
Si wanaagsan, aad baad mahadsantahay. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare yaa taageertaa?
Mukhtaar Beerof. Cod buu hayaa ninkaas. Garya gardaroon wataa, waa la jin nin adag weeyniyo. Waa wataa ninka.
Aad baad mahadsantahay. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare yaa dooran lahayd?
Dee Mukhtaar Beerof.
Waaya.
Ninkaa codka Ilaahay iska siiyey dee. Inkasta tuya tirigu carareen. Ninkaasaan anu dooranayna niyo.
Aad baad mahadsantahay. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare yaa dooran lahayd, labada fanaan?
Labada fanaan dee Dalmar.
Dalmaryare. Maxaad ku dooratay?
Dee taageerihiisaan aad baan u taageeraa.
Si wanaagsan, aad baad mahadsantahay saa. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare yaa dooran lahayd?
Wallaahi labadaa fanaan horta waa laba fanaan oo daayar magaraas oo codkooduna wanaagsan yahay, laakiin labada midna ma dhegeysto mana taageero magaraas. Fanaaniintii dhexe iyo kuwa hadda kuwii horunbaa dee ayaan baan daawadaa kulli.
Aad baad mahadsantahay. Ma jirtaa cod aad nala wadaagi karto?
Aa wey, dee saa iskuma sii fiicnin, laakiin way jiraan. Waxaan qaadayaa hees uu qaado La Foole. Adduunkoo dhantaan ka eegan jiraye waygaambato eedaad jacayl afku hadalka diid caddimadu dhaqaaqi talway gaben waan nololayo urkay gubtee ilmadayga timi waxay arakatiyo islaamkoo dhan filaya amarkaaga iyo urugadan qabo waa cudur jacayl allaa ii garto cid ma eersanine hadmay iman inantaan jeclaa.
Aad baad mahadsantahay. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare yaa dooran lahayd?
Mukhtaar, laa ilaaha illa Mukhtaar Beeroof de kowdhe. Ninkaa Mukhtaar Beeroof waa legend ninkaas kowdhe. Waxaa ku waa ninka waddanka ruxay aadama garatay. Dad badan baa ku xatreeyo, waxaa ku uri halkan nugula nool. Ninka aad baa u salaamaya iyo asxaabtiisa.
Heesiisa ma ka garanaysaa?
Heesiisa, wallahi heesiisa waan ka hayaa. Yartu dhindhindhaayo wacanay asalaaladiyo dhaqan xariiray idhaxqaadee kala yara dhele dhindhin yartu dhindhin.
Aad baad mahadsan.
Mukhtaar Beerof iyo Dee Mukhtaar Beerof miwaantiniyo ya dib u codmacay nigniyo kowladii ijagu siinaya somaa dee ninku waa nin weeye soo baxaya kii goondhaniyo.
Dalmaryare. Aad baad mahadsan. Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare yaa dooran lahayd?
Mukhtaarka ninkaasaa la jirna jadhalay adkaa, dee waa sidaas.
Maxaad ku dooratay?
Dee waa nin la jirna jadhalay wey ninkaas.
Aad baad mahadsan.
Adkaa.
Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare yaa dooran lahayd?
No, labada midna ma rabo. Anuu qaraamigaasaan daawadaa, dhegaystaa kowdhe. Ciyaalkan waa ciyaal calandaadii oo shalay soo baxay.
Hal qaraamina la wadaagi kartaa caawa?
Hal qaraami noombalniyo xagga iskuma wacanin codka iyo waxaas ma isku dayaya haddii Alla awoodda ka dhigo. Markuu jiira dhaabu jidhifkeeda ku yeeshaa jiridii laxaadina jabin waayi mayse jirjirkiiyo dartaaban jeegada wala jalki qaadan waa sidaan kugu jeele jiro ii haleesheeye naftu ku jeclaatiyo sidadiiga jeedaa Isku jaad maahe.
War fanka ku
Dee Dalmaryar walaa.
Waaya, maxaad ku dooratay Dalmaryare?
Dalmaryar dee inaanu cod macaan iyo waa adigu.
Si wanaagsan.
Haa.
Waaya, adigu xagga codka see isku tihiin?
Codka niyo kolley waan iska yara wacanne, dee waan hadli karayaa.
Xabad ku dhufaad daba caawa.
Xabad Xasan Aadan ku dhufanayaa.
Waaya.
Inaad qola jacayliyo qoys caashaq dhalay tahay, dharan dumar tahay qurayshtoode, dharara dharara, inta quudha sharaftiyo reer magaalo ku qiray inay kugu qadariyaan.
Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa taageerta labadan.
Dee ma maxaa tiri? Bal ku celi sheekada.
Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare.
Dalmar Yare. War labadaaba waxaa isleeyahay anaa ka cod weynba oo ka cod macaan.
Si wanaagsan.
Ya wallay, codkayga waa la tijaabinay.
Xabad ku dhufo waay.
Yaa.
Xabad ku dhufo caawa.
War maalin horena waa ku dhuftay heesta.
Caawa.
Yaa.
Caawa ku.
Haddii qof laku jeclaado intuu dhaxan ku fadhiisto, halbowlaha dheega qaadiyo, dhankaa wadnaha ku seexsho, xisuhuu dhammacduu ku daaray, dhibkuu ku baday caashaqu, barwaaqaadigoo dhex jooga dhagaha ka furaysa maaha.
Fanaan baa tee fanka ku biirsan.
Haa waay saaxib.
Ku soo dhaweynaya walaal.
Waan dhawaa walaale.
Waxa weeye walaal, su-aashu ee Mukhtaar Beeroof iyo Dalmaryare ayaa dooran lahayd?
Dalmaryaan dooran lahaa saaxib.
Waay, maxaad ku dooratay?
Dalmaryar waa fanaantii hore ka udhe. Waa fanaan codna leh.
Si wanaagsan.
Fankiisuna dee waa horumarsan yahay. Dalmaryar waa ina yaroo dee ciyaalkan dambaa anna kama helo. Hargeysana fankiisu ma dhaafsiisna. Ka udhe. Dalmaryar waa fanaanta waaweyn ee Soomaalida Amerika. Heesihiisana aad baan jeclaa.